Marka yaan dadka caruurahooda marka jees jees loola imaan, dadka xanuunsan ilmahoodana yaan lagu kajamin. Beriiska Ilaahay dadka ku kajamaya, beriiska Ilaahay meel kale ha ka geliyo. Anigu wax kale aan oran karaa.
Waxaa Baarliin Official ninka ka soo gala, nin aad iyo aad u wanaagsan waa, Ilaahay ha xifdiyo. Waana ninkii aan ugu horreysay oon kaamiga u qoray. Markii uu ka hadlay muunan arkin kaamikii aan u qoray, muunan arkin, laakiin insha Allahu tacaala markii horena Ilaahay baa solonsiiyey, si wanaagsan buu u hadlay. Kabacdina dee siduu sheegayay, qofka inuu qof weyn yahay oo hadalkiisa miisaamo yahay, wax ka fiican ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, ku dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijka waxaa idin daadihinayaan waa walaalkiin Cimraan. Ahey ahey, walaalayaal, runtii sida ciwaan kasoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa gabadh yarayd Nasteexo. Gul iyo gobonnimo, sharaf, qiimo, hanaan, haybad. Gabadhii yarayd maanta Jigjigay joogtaa, Ilaahay galladiis weeye. Sida waalidiinteed ay caddaynayaan, Xaawo waa habreerteed, maasha Allah tabaaraka Allah, waa habreerteed gacanta ku haysa, mar walbana hiil iyo hoo la garab taagan, waana hooyo khayr jecel 100%. Sida aan xog ku ogaaday, waa hooyo ka shaqaysa khayrka. Dadku waa kala duwan yahay, dadna waa dad u ololeeya xumaanta iyo dhibaatada iyo balaayada iyo qabyaaladda iyo fisqiga iyo wax kasta, dee xumaan kasta oo ummadi gasho dad u ololeeyo wey. Dadna waa dad samaha iyo wanaagga iyo alla kacabsiga isugu kaalmeeya. Marka Maama Xaawo, inta aan soo xuuraamay oo arrinteeda islaantaa soo baaray, inay maamo Soomaaliyeed tahay, meeshaas degan Maraykanka, Minnesota gaar ahaan degan, meeshaas ku nool, hooyo khayrka jecel ah, dadkana khayrka ku boorisa inay tahay baan warbixinta ku soo helay. Aad iyo aad baan uga xumahay dad aan saanteeda iyo suunkeeda gudi karin inay wax ka sheegayaan. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Dhib ma lahan, insha Allahu tacaala gabadhaasaynu u soconnaa. Ulajeedku waa gabadhaas. Walaalayaal, caqliga saliimka ah, caqliga bini aadanka, Ilaahay wuxuu caqliga inoogu siiyey, wuxuu caqliga Alle inoo siiyey in aynu wax ku dareenno, wax ku garanno, xumaanta iyo samaha inaynu ku kala fahno, wixii xun inaynu kaga leexanno, wixii sanna inaynu ku raacno. Marka Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waa karaamaynay, wax kale maaha. Khaliif arladan waxaa loogaga dhigay ibni aadanka, wax kale maaha, waa in aynu waxa xun iyo waxasan kala garanno. Qayb badan oo dadka ka mid ah oo kala garanaysaana halkaasay joogtaa. Qofka xataa xumaanta sameeyaa wuxuu is og yahay isagoo xumaan samaynayo inuu samaynayo, xataa wuu og yahay. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyay, caqliga bini aadanka oo saliimka ah oo wax garanaya, aabbe aqoon-yahan ah oo pilot ah oo qaaradda America inta ka dhoofo qaarad kale u duulo, Australia taga, ma dhici kartaa ninka Diyaaradaha dee xamuulka ah oo intaas isaga qaada waa kuwa 300 oo qof iyo qaada iyo ka badan. Intaa qofka mas-uulka ilmihiisii ma dayacaya bay kula tahay? Ilmihiisii qofka noocaasa oo mas-uuliyadda intaa la eg qaadaya see u dayaci karaa ilmihiisi? Ma idinla tahay aabe mudayica oo tiisii ka badin waayey oo sarkhaano oo balaayo ah oo baaba'ay oo dee maaha? Haddii gabadha yar warkeeda la qaadanayo wey, aabbahani waa aabbe mas-uul ah. Shaqooyinka dadku ka shaqeeyaan shaqooyinka ugu wanaagsan mid ka mid a haysta. Soomaalinimadii iyo haykalkii soomaalinimana u dheer tahay. Caqli ma tahay iyo ilmo jacaylkii Allah inagu abuuray iyo islaamnimadii. Ilmihii inta soo gamaan bay waxay kusoo gamayaan Kenya oo cidla uga dhaqaaqayaan. Dad waalidiin ilmahooda geeyaa waa jiraan dalka, ama Kenya geeya ama Etoobiya geeya ama Soomaaliya geeya ama Carabaha geeya, laakiin iyagaa ku haya dee, iyagaa ku haya. Laakiin caqliga bini aadamku ma ogola, caqli baa la rabaa. Marka mar labaad walaalkeen Cabdixakiim baa wuxuu waraysi la yeeshay mar kale maamada. Aad baan uga xumahay, lambarkeeda haddaan hayo waa wici lahaa, lambarkeeda ma hayo. Balse insha Allah waxaan rajaynayaa inaan la hadli doono maamada. Waa maamada habareerta u ah gabadhan yar oo mas-uuliyaddeeda haysa. Hadda bal Cabdixakiim bay wada hadlayaan oo telefoonka wada hadlayaan. Bal Cabdixakiim iyo iyada hadalka dhex maraya baynu dhegeysanaynaa insha Allah.
Alo, Cabdixakiim.
Ah, Maama Xaawo, waxaan ku jiraa live speaker baan ku geliyey kawdhe.
Aaway.
Ah, saaka waxay soo wacday Maama Caasho, Addis Ababa iga soo wacday.
Aye.
Marka busy baan ha kaba qabanin. Update-kii ugu dambeeyey ii sheeg.
Horta Soomaali weyn waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Meel kasta aad joogtaan, kasta idin tahay, kulligiin dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahayna ha idin xifdiyo.
Aamiin, kulligeenba.
Waan xanuunsanayaa, iisoo duceeya intii 4 weeks almost.
Allah ku caafiyo.
Allah ku caafiyo.
Karoona laba jeera layga baaray, waa layga waayey. Marka waan xanuunsanayaa, liisoo duceeyo. Marka xigta ducaan maaragtay inaad u duceysaan gabadhaa yarta ah baan maaragtay idinka codsanayaa.
Nasteexa.
Aabeed waa indhoole, wiil kale oo hagi lahaa waxaa ugu xiran geed, ayadaas cararaysana ma celin karo. Wiilkaas waa lagu haystaa, hooyadeed waa curyaan, ma hayn karto. Marka saakay waxaa dhacday inaan la hadlay gabadhii haysay inay ka fakatay shalayto markay codkayga maqashay. Cod baan u duubay, codkayga markay maqashay way ka carartay. Markay ka carartana way soo heleen wax yar ka bacdi. Waxaan idhi ku celi meeshii cambiskii intaa aniga insha Allahu baasboorkaygana waa iga dhacsan yahay, intaan baasboorka soo cusboonaysiisanayo oo maaragta oga imaanayo. Waxay tiri waxaan rabnaa inaan kula hadal siino booliiskii. Meeshii booliiska markii la geeyey waxay dhaheen gabadhan waa naqaanaa, tiro laba jeer bay kusoo xarootay cambiska, nafteeday danger ku tahay. Afkaygaa kula hadlay booliiska oo Ilaahay markhaati ka yahay. Wuxuu yidhi aniga ma hayn karno. Gabadhan laba jeer gaasaliinay cabtay, koomay gashay, marna sun bay cabtay oo koomay gashay, marna dabaqay iska soo tuurtay oo koomay gashay. Intaba dhakhtar baan geynay. Marka ma hayn karno gabadhan. Waxaan ku yidhi haddiinan hayn karin, waxaad geysaan meesha kalinka Soomaalida, Mustafe maamilkiisa ha loo dhiibo. Gabadhii waxaa lagu qaaday gaari shabaqla ah, waxaa la geeyey meesha gawaarida ka baxaan. Gabdhihii baa lacagtii ka bixiyey. Ninkii darawalka ahaa waa lacagtii waa laga bixiyey. Ninkii darawalka ahaa taleefona laga qoray. Ninkii booliiska ahaa wuxuu kala dardaarmay inuu uu ku wareejiyo booliis kale oo maaragtay Jigjiga inuu ku wareejiyo.
Soo gala nin aad iyo aad u wanaagsan waa, Ilaahay ha xifdiyo. Waana ninkii aan ugu horreysay oon kaamiga u qoray markii uu ka hadlay. Muunan arkin kaamikii aan u qoray, muunan arkin, laakiin insha Allahu tacaala markii horena Ilaahay baa solo siiyey, si wanaagsan buu u hadlay. Kabacdina dee siduu sheegayay, qofka inuu qof weyn yahay oo hadalkiisa miisaaman yahay wax ka fiican ma lahan.
Aad baa umahadsan tahay, maamo. Commentigaaga ma arag, waa ka xumahay, inaan arkay ahayd. Xoogaa waa iska mashquulsanaa, raalli ka noqo. Inaan arkay ahayd, inkastoo dhowr boqol oo commenti la qoro oo maaragtay aan la wada akrin karin, intaan ka gaaro aan akriyo badanaaba, laakiin waa ka xumahay, ma akrin. Waana kaa qabaa, khayrna Allah ku siiyo. Laakiin caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno, bini aadam baynu nahay. Anigu waxa isu kay qaban weyday markii ugu horreysayba waa sheegay, oo bilowgii ugu horreysay baan ka hadlay. Aniga markii ugu horreysay aan arkayba waa ka hadlay, macquul waa ila noqon weyday. Dadku siday u wadeen, dabayshu waxay u socotay in ay run tahay waxaas, sidiina waa uga hadlayey. Haddana inaan diidanahay baan muujinaya oo waxaan lahaa waxaani sax ilama aha, sababto ah waxaanaa macquul ila noqon weyday, macquul ba ila noqon weyday. Marka waa sida ay u sheegayso oo qofkii ugu horreeyey oo diiday baan ahaa, waa iska diiday aniga because waa ila noqon weyday macquul. Aabe mas-uuliyadda intaa la eg hayabaa haddana ilmihiisa mas-uuliyaddiisii dayacay, mayasiir socon mayso. Wax caqliga geli karana ma aha, wax caqliga bini aadanka ka suurtoobana maaha. Mas-uuliyaddii, mas-uuliyad reerood buu hayaa, tiisiina waa dayacay. Maya, maya, sidaynu ognahay aabbahaas oo kaleeto saa mas-uulka u ah, xataa haddii ay islaantii isagu isku dhacaan oo islaanta ilmihii iyo loo bahalkeeyo, markay ka soo qaado, hadday kala tagaan xataa markay ka soo qaado dhab, ilmahaygii baan u baahanahay buu odhanaya. Isagaaba sheeko kale, dhaka kale, isagaana lagu wareejinaya. Marka wax dhici kara maaha, waa xaalad aad u adag, qof kasta oo caqlilana uu dareemi karo. Taasay ahaytaan markii hore uga hadlayey. Hadda iyo dan war xumow lagu waa, sheekadii waa soo dhammaatay. Gabadhii lahayd aabbahay baylood weeye, aabbaheed indhool weeye, Ilaahay ha ka kiciyo, waa xanuunsan yahay. Wiilka yaroo hagi lahaana Ilaahay caafimaad ha siiyo, hooyadeedna waa xanuunsan tahay. Caddaymo badan bay siday sheegayso keeneen, ilaa iskaankii la saaray caloosha markay ku jirtay. War yaa alla yaqaan, meedin islaam ahayn dad yahow? Dadka weeye ku dhegan, maaha dadka oo dhan, dadka ku dhegan oo ilaa ay hadda Facebooka. Wallahi nin saaxiibkaya oo aan aada u jeclahay oo magaciisa aan rabin halka ka sheego yaan hadda Facebooka ku arkayay oo islaantan dhaleecaynaya, hadlaysa Xaawo, oo aada u dhaleecaynaya oo le waxay sheegaysaa waa been oo ka war caddaynta intaa ka badan, saaxiibka caliye, oo lagu raadin karaa maxay tahay? Meeshay ku dhalatay, iskuulkii, macallinkii, hooyadeed, aabbaheed, wixii dhan baa lasoo qabtay. Yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan. Ummaddu waa istaqaanaa, maa lasoo qabta magaca ay sheegaysa oo bayloodka ah. Soomaalidu maalinkii hadalkaasna maalinkii ugu horreysay baan idhi dhab horaa laga soo qaban lahaa, waaba lasoo afjari lahaaba. Mararka aan yaabo waxa iigu darnay Duqbilow. Duqbilow baan arkay oo hees qaadaya oo lasoo dhigay, anoo meeshaa isagoo ka hadla ku arkay Facebookerka weyn, isagoo hadlaya anoo ku aqaan baan arkay isagoo hees soo qaaday oo hees waa hore ah. Marka qofkii maalin hadla waa dhaweyd waxaana qaatay oo hilfaha noo laabay, muxuu ah, taakeeye afar haas afar haa dhag waa las. War qof daqiiqad fakan karaa ma jiro niyo Soomaali ku dhex fakan karaa. Soomaalidu waa istaqaanaa, hal daqiiqa lasoo qabanayaa qofka, saasaa laisu dhejinayaa. Wallahi naga daaya marka ciyaarta, naga daaya, naga daaya ciyaarta oo waa la iswada og yahay, waa la is og yahay. Ninkii dhuumanaya xataa dhabarkaa muuqda, aryaa kii weeye kaas baa la leeyahay, waa la yaqaanaa. Marka yaan dadka caruurahooda marka jees jees loola imaan, dadka xanuunsan ilmahoodana yaan lagu kajamin. Beriiska Ilaahay dadka ku kajamaya, beriiska Ilaahay meel kale ha ka geliyo. Anigu wax kale aan oran karaa ma jiro.
Dadka masaakiinta ah, hooyo xanuunsan iyo aabba xanuunsan, ilma ay iska dhaleen oo ilmuhuna bukaa, waa taa ilmana waa waalan yahay baa la yidhi, ilmihii kaletana fayf baa ku go-an, gabadhaa yar fayf baa ku go-an. Teeda kale boolisku waxay caddaynayaan dabaq iska tuurtay oo dee qof dhan maaha, iyaduna dhaqaaq baa ku jira, fahmaysaa? Marka gabadhu waa socotay, aynu u ducayno in Ilaahay maaragtay u qabto oo ay caadi noqoto. Odagaa weyn tii hagi lahayd iyo islaantaas waa kala tageen baa la yidhi, tii isku hayn lahayd oo ubad khayr qaba u noqon lahayd Ilahay inuu uga dhigo, Ilahay aynu u barino, wareerkana aynu ka dayno. Walaalayaalow, maamada xanuunsanna aynu u ducayno in Ilaahay caafiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin Cimraan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.